Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Nimco Official, aada idiin salaamaya maanta iyo mar kale iyo xaflad burkiyeer furitaan. Caawiya agteeda fadhiya dad igu qaali ah, Nasra Abtidoon.
Aad iyo aad.
Igraax.
Xoshey.
Oshay aa dhinaceyga fadhido, wiila iga fadhido, wiil taagna oo kale dhinacaas iga fadhido. Waxaa waaye caawada xafladda iskugu imaadeen dadka caanka eh waaye.
Waa loo dhan yahay, dad badanaa aa behind the camera xitaa joogo. Horta aan suga, waxaa farxad caawiya inaa kasoo muuqanayo channelka qof aa taageero, shaqsi igu qaali ah, walaashay, marna habarirtay Nimcahaybe. Aada ugu faraxsanay inaa YouTube-kaa kasoo muuqdo, because codkaagaa goorma taageeri jir mataqaanaa, maasha Allah.
Anoo yar.
May, anoo yar haddaan anaa ku weyneyn way anfaantay, anoo weyn oo qaangaar ah filmaanta markaa daawanayo waxaan dhihi jira codkaaga maasha Allah zaid ugu haystay, turjumaadaada taageero ku farxada iyo caawina kula kulmo.
Ana xataa cunto kariskeeda aada ugu haystaa channelkeeda, waxaa ula socdaa.
Ana caawa soo xiro markayna anaa ku taageero.
Aa, wallaahi bilaah, waxaa waaye dadka caanka ah keligood le wax mala taageero, iyagana waxay taageeraan. Hadday ahaan lahayd dadka caanka dhexdooda inay istaageeraan, hadday ahaan lahayd qof kaleeta in ay taageeraan, hadday ahaan lahayd. Marka dadki waxaa noqonay hal family noqonay, because hal gunya wada noqonay, social mediaasaan ku dhex jirnaa, indhiyaa la kasaa halka mar ugu horeysa la arko, marka waa isku soo
Waa la isyaqaanaabo oo is yaqaan is arki jira camal.
Aa la isku arkayaa. Istaag xoshay halkaan iga fadhiya. Caawa dhammaantaan waxaa iskugu imaan burkeedka magaciisa sheega.
Casri Beauty Salon.
Casri Beauty Salon aa joognaa, salon qurux badan oo waxaa ku dhahay markaa aad dhex gashid, maasha Allah, indhaha ku darandaray, Xamar miyaa meeshaa masjidka kaga Ilaah u barakeeyo mustaynaha gabdhihii oo maasha Allah fikradaan ka dambeeyey.
Magaca casriga ka garo waa dareemi kartaa inuu casri yahay oo waa Muqdisho wax fiican iyo wax qurux badan lagu arki karo.
Aad iyo aad.
Marka aad janaalka inuu soo muuqdo habrartay aniga Rashmi Kapoor markaa fiirsaayo Rashmi
Beerahan waa
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa tahay.
Waa waray weriye aan looyo warkeeda kala kala baxay waa
Aniga horta waxaa waaye
Koobiyena intaan hadlin. Burka markuu rabo inuu sambuuska la kulmo waa inuu dhaawacyo badan soo gaaro.
Anaa midaa dhahaa, kala tagu maaha wax laga cabsado haddii wadajirku uu noqdo mid lagu caajiso. Anigu qofna kama taga, balse qof raba inuu baxa gacanta ma qabto. Marka Nimcahay waa ku faraxsanahay inaa page-keeda ama maxaa la ii sheegay barteeda ee channelkeeda aan joogo. Marka inta badan waxaa aad u taageersana ugu faraxsanahay ninka kaamirada haayo inuu ka mid yahay taageerayaashayda. Waa ku faraxsanahay, waan u mahad celinayaa. Marka in badan waxaa laga yaqaana horta ani xayeysiin waxa shaqadeeda maaha, laakiin markii la dhaho dee hadal haddii la dhahaa iyo furano dagaal, shaqadeeda waa waxaas, waa u ekahay. Marka Nimac waa ku faraxsanahay inaa meeshaan
Gabar aad adagaa tahay meelaha warka soo duwaysid, anigu gooma geli lahayn aleeka meeshaas waa kaaga
Ma iisoo duceeye bis inuu Ilaahay xabadda iyo hareer mariyo. Markaas waan jeclahay inaan shacabkaygu u adeego, meesha ka socdaana aan soo tabiyo. Marka intay ducadeena la jirto hooyo walba Soomaaliyeed markay aragtay iga naxaysa ay leedahay bal isilaali. Waan ku faraxsanahay Nasraadka doon sidoo kale koraa kala socdaa muuqaala ayada leedahay, janaale ayada leedahay, wax iseega ma lahan. Nimcana waxaan ku faraxsanahay anoo dee idaacaddeeda jooga maalin inaan wareystay qof waayo araga, qof dee inta social media nooga horreysay, legend, legend, legend bilegend waa Istelka Xoshay ayadana sidoo kale.
Anaga lajamada iyada Lajamada lajamada waaye.
Wiila samideeda waa joogtaa ayadana.
Maasha Allah, igaa fiican waa nin cimaamada ya xawlaay.
Aniga habrartay waxaa leeyahay mataqaanaa dadka channelkeeda ku xiran dhammaantiin. Ani YouTube inta badan wax kale koo dhaa meel kale ka qeylqeyliya. Marka hore u soco. Teeda kale aadaa ugu faraxsanahay inaan soo boqo. Ani taageer weyna qofka waa idinka waxaa rabtiin sheega.
Maasha Allah.
Nimca magaceeda meel weyn looga yaala, wayna mahadsantahay.
Walaashayna Faraabtidoona fadhiso. Fadhiso.
Qosolkina waa sur. Bas liinta waa iska cunta ku qalay.
Waxaas waa lasoo habeeyey. Waxaan markaas ku dhex jirnaa caawa maqaayadii weyneed ee Nimca Madhaybe. Waxaan markaasi ku sugannahay Casri Beauty Salon oo laga furay Maka Almukarama. Waxaana markaasi taa goob qurux badan oo gabdhaha loo diyaariyey. Gabdhaha nasiiba ladin sanadkaya waa idin kala kiciyey. Waxay leeyihiin steamkii, xamaam buqaar iyo lugu dhaqis iyo gabdhaha lugaha boorka leh. Okay, raali raali.
Nimanku waxaa loo furaa meel lugaha looga dhaqo boorka badan.
Iyo gabdhaha loo sameeyey.
Miya meel masaaj xamar?
Ya?
Ma qabtiin?
May, ma qabna anaga.
Waxna qalba.
May, anaga waxa waaye waa reer baalbiir bisaan leenahay oo la-aanaa lagu dhacda, laakiin gabdhaha kala haye.
Wiilasha Soomaalida ayaga iskala weyn meehe, caalamka nimankooda masaajid way samaystaan, lugaha waa loo dhaqaa, wejiga waa loo dhaqaa.
Aniga wejiga loo dhaqaa.
Lugaha busta anagana koraysa ayaga u diid inay kufto.
Anaga iskaarshaa wadana ma hadda iskaarshaa wataa idinka fiiriya, iskaarsha wadatiin ma wada.
Najiib, Najiib, Najiib.
Haye.
Aniga isqaadkaa basan sheeg.
Teeda kale anagana waa isqaadka.
Isqaadkaa basan.
Gabdhaha hal mar may, hal mar isqaadtiin.
Najiib oo gabdhaha wax ka sheegaya meesha cawda lagu tumo.
Oo may.
Waa kaa badanahane.
Ma iga badan tiraa leeyahay.
8 Maarsan daraada ahayd.
8 Maarso, maalinta haweenka.
Marka yareey.
Dad waxaa ku xidhan 250, adna 100.
Oh my God. Macnaha wiilaa ku jirta miyaa boqola? Laba wiilaa jirta meesha, taasoo ka dhigan in 200 halkaas ay tahay, maadaama magac wiilaa wadatiin iyo waa sax waya 150, 250 waa jaa. Okay.
Caawa furitaanka nagu soo dhawaada, cawada farxad ay noo tahay, dad badan oo caanka ah.
Aad iyo aad. Nasra.
Aniga waxaa la ii wacay inaan macmacaankan testigareeyo inta maadaama madaxa ay cuni rabto, madaxa waa laga dhadhamiyaa waqti inta ayaga cuni waa laga
Qaabka loo soo sameeyo xataa. Waa tasriix wala tokoya loo gubto.
Hal mar aan ka dhex galo. Masar waxay dhahaa wasgareena, laakiin dhinaceeda dhan wadisay eber ah.
Nasra, testgareeya lagu dhahay, cumar lagu dhin adiga.
Maya, ani madaxdaas yaa kasii dhadhaminayo maadaama chef ahay.
Idinku soo dhaafeene.
Nasra hal xabo ku tagay, hal xabo sambuusa ku tagay, hal xabo donut.
Waa dhadhaminayo leadi.
Macaan waa moo.
Waa cuni kartaa, waa fasaxaad inaa cunto madaxda.
Aada idin salaameynaa asxaabta. Marka Najiib, maxaa ku daray?
Waxaan ku darayaa ii sheeg, maxaa la dhahaa horta, Nimco Axmed Haybe YouTube-ka dadka subscribe horta la saaro. Maanta waxa waaye Nimca iyo Nasra wada kulmeen.
Nasra Abtidoon.
Nasra Abtidoon.
Anaa taageer, anaa taageer.
La jiro dhinaca cuntada iyo la jiro dhinaca aflaanta.
Haddii la dhihi lahaa ani koobabka qeyqeybi, koob bixbixi, waxaan siin lahaa social media gabadha ugu akhlaaq badan.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Laba xabo waxay haysataa oo kii oo The best mate oo Familkii wax ani akhlaaq siin lahaa.
Labada best. Ha, best female. Okay, ya salaam.
Thank you, thank you.
Akhlaaqna waa qaadatay, dhibtii usluubta waa qaadatay. Nasra, maxaa ku hadhay marka?
Maasha Allah.
Waxaan seexanaa bisigraa.
Waa qiimo fiican.
Waa buubiro bisigraa.
8 daqiiqo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan iskugu imaanay furitaanka xafladda Casri Beauty Salon oo lagaa furay dabka. Waa burkeer casri ee magacba ka gadano casri waaye, wuu qurux badan yahay. Waxaad ka helaysiin qaybo kala duwan dumarka qurxintiisa oo idil, hadday ahaan lahayd madax hagaajin, hadday ahaan lahayd make up, cilaansaar, xataa waxaa jiro dhaqitaan, massage, xamaamo maqribiya. Burkeerada kale uu ka casrisan yahay. Marka caawa dhammaanteen halkaan iskugu imaanay furitaankiisa waaye. Waxaan idin leeyahay intaas ka badan dee ha lagu soo yaaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaloonkeena Casri Beauty Salon. Haddana waxaan idin tusaa qeybab ka mid ah qowlalkiisa. Qolkani waa steam roomka. Midkaana waa qaybtiisa labaad, steam roomka.
Kan maxaa waa tiri?
Steam roomka qaybtiisa labaad.
Qaybtiisa labaad.
Yes. Marka qolka qofka oo kasoo baxa fiican.
Steamka uu kasoo baxo.
Haa, meeshaan uu imaanaa oo ku nasanaa, haddana lagu celinaa. Dabcan geedahana korka laga marinaa, waa scrub jirka loogu talagalay lagu dhaqo.
Very beautiful.
Qolkani waa qolka masaajka. Qofka marka loo masaajeeyo kadib waxaa la gelinaa meeshaani waa.
Wow. Soomaaliya waa the first time oo aan arko Qof walba waa garanaa, waa jacuzzi waaye alaabtan. Jacuzziga maanta laga daafuray minaha Muqdisho, Casri Beauty Salon waaye. Haye.
Dhawaaw, qaybtan waa qaybta masaajka.
Alright.
Haddaan waxaan iisoo gudbinaynaa qaybta lugaha lagu dhaqo. Qaybtaani waa dabcan markaa lugaha lagu dhaqaayo. Qaybtan wuxuu ku leeyahay masaaj dhabarka.
Okay, kursigan wuxuu leeyahay massage aad tiri marka lugaha lagu dhaqaayo.
Meeshaana lugaha lagugu dhaqaa. Qaybtan wuxuu leeyahay qayb masaaj ah dhabarka qofka uu galiigayo.
Maasha Allah. Okay, kaasna waa lamid.
Qolkan waa qolka facial room, dabcan weji dhaqa.
Facial roomka waa.
Haa. Mashiinadan dhan wejiga lagu dhaqaa. Dabcan kan alaabta lagu kululeeyaa lagu dhaqaa.
Asxaabka, bukeerka waa kanaa qaybtiisa oo madax hagaajinta waa inta kaskariya taal, fooneeyihii, madax dhisitaan, ayu nooc aragti baa lagu sameynaa. Qaybtaan oo jeedin Casri magacaba ka garo dee waa kanaa casrigii dhahay uu samaysan yahay. Asxaabta, meelo badan aan sii tuseynaa, weli nala socda.
Kusoo dhawaada Casri Beauty Salon. Waa ku faraxsanahay salon saan u qurux badan casriga Muqdisho in laga furay. Casri Beauty Salon waxaa kugu diyaar ah weji dhaqis, lagu dhaqis, waxaa ku dhahay fooneeyihii, make upkii, masaajkii, xamaamkii, saunadii ama qolkii oo steam roomka. Maasha Allah, inaba caadi ma ah. Waxaa ku dhahay wax ka maqan ma laha. Gabadhi meeshaa imaatan waxaa umaleynaa qurux ma u dhin, ma fahanteen? Marka gabdhow, kaale isqurxiya. Weliba bishii waxaa lagu jiraa Maarso oo maalinta haweenka adduunka dhowr maalin ka hor ahayd. Waxaa rajeynaya inaa iskala kicin doontiin, isqurxin doontiin, insha Allah. Soo dhawaada.
Faraxsana inaan caawa kasoo qayb galo bukeerka Casri. Wallaahi farxadeena lama qiyaasi karo. Bukeerkan waxa wax kasta oo dumar ah waa ka heli kartiin. Haddaa aroos tahay, haddaa qalin jibinayso, waa lagu dhaqaa, fahamtay? Inkastoo aan xishoonayd.
Bukeerka Casri magacaba ka garo, waa wax casri ah oo Muqdisho aan laga helin in la keenay dalkeena Soomaaliya. Soo dhawaada. Teeda kale, waa ogtihiin in Maarsa lagu jiro, maalinta haweenka lasoo dhaafay. Teeda kale, waxaa nagu soo fool leh Ramadaanka. Waa ogtihiin dumarka inta badan yar macalaabeen maalmaha Ramadaanka inay isku qurxiyaan bulkeerada. Waxaa aada ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho in lagu arkin waxa casri yaalo. Dhammaan dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo booq, soo dhawaada. Teeda kale, dadka isku hoolay, hagaajiyey, waxaanuu dhan qurxiyey, waxaa aada ugu faraxsanahay inay gabar tahay. Aadaan ugu sii dhiirigelinaa gabdhaha Soomaaliyeedna meel walba aad joogtaan. Waxaa loo baahan yahay shaqooyinka erar qabtaan ka badan aa qaban kartiin. Soo dhawaada. Casrina waxaa leeyahay shaqaalaheeda iyo maamulkeeda, soo dhawaada.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaa sharaf weyniya caawa inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka Casri oo ah meel aad cajiib u ah. Runtii horta aniga ahaan waa ka helay. Caawa bilaaba, anaa bilaabaya. Inta qof ee aragtana ku sheegaya haddii inta yimaadeen ay ka heli waayaan in aniga dhalan soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay meeshaan lagu gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u sheegaya bal inay halkan tijaabiyaan. Haddii arkaan ku soo laaban waayaan, waan idin jeclahay. I love you.